Iyo ardayda dhammaantoodba mahad bay mudan yihiin. Taa markaan ka gudbo, waxaynu u fadhinaa bay ila tahay xaflad bilan oo boqoran, kuna astaysan ama ku saabsan dad kitaabkii Rabbi subxaanahu wa tacaala dhammaystay. Kitaabkan Rabbi ee qiimaha leh, Ilaahay wuxuu inoo tilmaamay: "Faman ittabaca hudaaya falaa yadilu walaa yashqaa." Kitaabkan iyo waxa ku sugan cidda ka dhaqan yeelata, falaa yadilu walaa yashqaa. Ilaahay wuxuu yidhi lumi maayaan adduunyada, aakhirana hoogi maayaan. Qiimayntaasaa kitaabkeenna inoogu filan. Ogaada, xaqiiqa ahaanna cilmigan la baranayo ee lagu dadaalayo, hadduu yahay kitaab Rabbi oo la baranayo iyo hadduu yahay culum kale oo la baranayo, laba hadaf baa loo bartaa. Waa hadafka koowaadee, adduunyadan waxtar inaad ka dheeftid waxaanaad baranaysid, hadday sharaf tahay iyo hadday adduunyo tahayba. Hadafka labaad ee loo baranayaa wuxuu yahay aakhiro inaad ku badbaadid. Kitaabkan Rabbi labadaba waa koobsaday. Adduunyo waa sharaf baa lagu helaa, oo Nabigeennu sala Allahu calayhi wasalam waa kii yidhi: "Ina Allaha yarfacu bihada alkitaabi aqwaaman wayadacu bihi aakhariin." Ilaahay waa ku cisaynayaa kitaabkan dad, waa dad sideedii ugu dhaqmay. Wayadacu bihi aakhariin, kuwo kalena waa ku dullaynaya, waa dadkii ku dhaqmi waayey. Cumar ibn Alkhadaab radia allahu canhu wuxuu lahaa: "Inaa adalla umma faacazana Allahu bilislaam, wamahma ibtagayna alcizata fii gayri sharcina adallana Allah." Waxaanu ahayn dad kuwa u dullaysan, Ilaahay kitaabkan buu nagu ciseeyey. Mar wal oo sharafta aanu ka raadinnana meel aan kitaabkan ahayn, waa Ilaahay waa nagu dullaynaya, waa lagu guuldarraysanaya. Hal tusaale aan idin siiyo cisada laga dhexlado kitaabkan, qisaska culammadu ay tilmaamaan. Hal tusaale aan idinka siiyo salafkeennii, weliba waxaan filayaa wakhtigii taabiciinta, waxaa jiray nin Ilaahay subxaanahu wa tacaala abuur abuuradeenna ka yara duwan uu u yeelay. Waxaa la dadku waa kugu maadaysanayaan oo way kaa xaraabaysanayaan. Waad arki kartaan dee qof abuurkiisu inaga yara duwan yahay sida loogu jeesjeesi karo. Waa lagugu jeesjeesayaabay hooyo ku tidhi. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, cilmi haddii aad baratid aad ku cisoobaysidoo cid waliba ay kaa haybadaysanayso, ay kaa foorarsanayso. Wuxuu yidhi: "Hooyo, ii sheeg cilmiga." Waxay tidhi: "Hooyo, dhaqaaqoo kitaabka Ilaahay baro, sharcigiisa iyo diintiisa aqoon u yeelo. Dadkan adigaa u talin doona, adaanay kaa haybadaysanayaan oo ku wada ixtiraamayaan." Waa dhaqaaqay, cilmigiibuu bartay, waa ku dadaalay. Markii dambe wuxuu noqday qaadi. Waxaa la sheegaa 20 sanuu qaadi ahaa. Haybad halkuu ka gaadhay, dadka uu u garnaqayaa may awoodi jirin inay kor u eegaan, sharfis iyo haybad awgeed. Marka kitaabkan Ilaahay, nebigu markuu leeyahay: "Ina Allaha yarfacu bihada alkitaabi aqwaaman wayadacu bihi aakhariin," waa taa natiijadeedu. Haddii adduunyo la doonayo, kitaabkan Ilaahay baa adduunyo lagu helaa. Tusaale aan idin siiyo, nabigeennu sala Allahu calayhi wasalama min xadiidi Anas wuxuu yidhi: Ilaahay ehel buu leeyahay. Saxaabadiisu waxay ku yidhaahdeen: Ilaa Nebi Allow, ehelka Ilaahay waayo? Wuxuu ku yidhi: "Hum ahlu lqur'aan, ahlullaahi wa khaasatuh." Waa ahlulqur'aanka weeye, waa dadka qur'aan ruugga ah weeye, waa kuwa uu xushay ee Ilaahay gaar yeeshay weeye baa nebigu sala Allahu calayhi wasalam yidhi. Ahlullah waa ehelkii Ilaahay weeye, wa khaasatuh waa ciddii uu xushay ee khalqigiisa ka doortay weeye. Haddaba ahlulqur'aanku markay yihiin cidda Ilaahay doortay, ma idinla tahay Ilaahay risiqa qaybinayey ee yidhi: "Naxnu qasamnaa baynahum maciishatahum fi lxayaati addunya," annagaa quudkoodan adduunyo qaybinay, iyaga inuu qadiyo cid kalena dhergiyo suuragal miyayd? Maya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadkiisan ahlulqur'aanka isagaa ilaashta. Carruurtiinna iyo idinkuba inaad noqotaan ahlulqur'aan markaa waa arrin idin saaran oo idinla gudboon. Qodobka saddexaad ee aan tilmaamayaa wuxuu yahay, waalidow, awlaaddiinnan waxaad u dhasheen xaqiinna inay ogaadaan.
Laakiin ogaada, ilmahaaga yar marka aad maadi keligii bartid, physics, biology, chemistry iyo mawaadka kale ee maadiga haddii aad baritid, iyagu kuu sheegi maayo, isaga u sheegi maayaan xaqa aad ku leedahay. Laakiin kitaabkan Rabbi haddii aad bartid, muxuu sheegayaa? Xaqa aad ku leedahay. Marka haddii aad doonaysid ilmahan yari, ila waxa aad u dhashay waa inuu ku anfaco, wax ku tare eh, haddii aad doonaysid inuu ku anfaco, wax ku taro, waxaad bartaa kitaabka Ilaahay. Maadigiisana ha dhigto, laakiin gundhig waxaad uga dhigtaa kitaabka Ilaahay. Haangun baa laga tolaa, cilmina hoos baa laga bilaabaa. Cilmi la bilaabana waxa u roon una mudan, waajibna inagu wada ah inaynu ku bilowno kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka waxaan idin leeyahay, waalidkuna aada awlaadda marka ay kolley xagga diinta geeyaan, annagu macaahid baanu gacanta ku haynaa, qaaliban waa yaryihiin waalidada wixii naga soo war helaa. Marka waxaan idin odhan lahaa, xagga dee macallimiinta la socda oo waalidow ka war doona ilmihiinna iyo halka aqoontiisii iyo giraydhkiisii uu marayo. Khayr badan baan idiin rajaynayaa. Sida aad u dadaasheen ee ilmaha Qur-aanka dhammeeyey aada ula dadaasheen, dadaalkaa horay u wada, ku wada dadaala kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Adduunyo iyo aakhiraba sharafkeeda isagaad ku helaysaan. Intaasi baan warkayga kusoo gebagabayn lahaa.